Dad laga daahay kheyraadka lagu deeqay iyo dal aan ka daalin duruufaha colaadeed. Waxaan dhinac walba ka booqan doonaa muuqaalkeena u dul istaagi doonaa dalka dixan ee DR Congo. Dalka aan ka sheegay doona waa Democratic Republic of the Congo ee ma ahan Koongada la dariska ee lagu magacaabo Republic of the Congo. DR Congo waa dal dhaca bartamaha Afrika, waana dalka labaad ugu weyn qaaradda Afrika marka la eego badka. Dalka uu yahay dalka ugu weyn wadamada ka hooseeya Saxaraha, wuxuuna xuduud leeyahay ilaa sagaal wadan.
DR Congo waa dal dimuqraadi ah oo leh nidaam dowladeed oo federaal ah. Wuxuu leeyahay baarlamaan ka kooban laba aqal, golaha qaranka iyo aqalka sare. Madaxweynaha haatanna waa Felix Tshisekedi oo xilka qabtay bishii Janaayo 2019, isagoo ku soo baxay doorashadii ugu horreysay ee si nabad ah uga qabsoonta dalkan muddo 10 sano ah. Siyaasadda dalka DR Congo waxaa inta badan saameyn ku leh xasilooni darrada gudaha iyo faragelinta shisheeye. Dhanka bari ee dalkan ayaa ah meel ay mar walba ka jirto rabshado ay huriyaan koox hubaysan iyo xoog shisheeye. Waxaana dalkan ku sugan kumanaan askari oo nabad ilaalin ah, kuwaasoo ka socda Qaramada Midoobay iyo dalal kala duwan ayayna ka soo jeedaan. In ka badan 25 milyan oo qof oo dalkan u dhalatay ayaa wajahaya cunto yari, halka kala bar 1 milyan ay qaxooti ku yihiin dalalka dariska ah. Waxaana dalkan lagu tilmaamaa dalka haysta tirada ugu badan marka la eego dadka ku barakaca gudaha dalka. Ilaa 6 milyan oo ruux ayaa guryahooda ka barakaceen. Dalka DR Congo wuxuu leeyahay khayraad dabiici ah oo aad u badan, oo ayna ka mid yihiin macdanta qaaliga ah sida dahabka, dheemanka, kobaltiga. Inkastoo dalkan hodan ku yahay khayraad dabiici ah, haddana waxaa dalkan ka jirta saboolnimo baahsan. Sababtuna waa musuqmaasuq, maamul xumo iyo amni darra haraysay dalkan. Waxaana dalka DR Congo lagu tilmaamaa dalka 15aad ee ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Warshadaha macdanta ayaa ah lafdhabarta dhaqaalaha dalkan. Waxaa ka shaqeeya boqolaal kun oo ruux, laakiin xaaladaha shaqada amniga ayaa ah kuwa aad u liita. Shaqaalaha macdanta ay la kulmaan tacadiyo badan. Dalkan waxaa lagu tilmaamaa inay ku kaydsan tahay macdan qiimahoodu dhan yahay GDP-ga Yurub iyo Maraykanka oo la isku daray, laakiin dadka iyo hoggaanka dalkan ma hayaan caqliyad ay uga faa'iidaystaan khayraadka loogu galladay. Caasimada dalkan waxaa lagu magacaabaa Kinshasa. Waa magaalada ugu weyn bartamaha Afrika. Dhanka kalena waa magaalada weyn magaalooyinka looga hadlo afka Faransiiska, waxaana ku nool dad gaaraya 15 milyan. Waa magaalada saddexaad ee ugu weyn Afrika. Waxaa lagu magacaabi jiray Leopold xilligii boqorkii Belgium ee Leopoldkii labaad ee xukumiyey. Kinshasa waa xarunta dhaqaale ee dalkan. Waxaa laga helaa xarumaha ugu weyn ee hay'adaha iyo shirkadaha dalkan. Meelaha ugu caansan magaaladan waxaa laga xusi karaa biriijka webiga Congo dulmara ee lagu magacaabo Matadi. DR Congo waxaa ku nool dad kor u dhaafaya ilaa 90 milyan, waana dalka afraad ee ugu dadka badan Afrika. Dhanka kalena waa dalka ugu dadka badan marka la eego dalalka looga hadlo afka Faransiiska. Sideed dadka dalkan ku nool waa Bantu. Luuqadda Faransiiska ayaa luuqadda rasmiga ah ee dowladda iyo warbaahinta adeegsato. Xitaa waa luuqadda wax lagu barto ee dalkan. Dadka dalkan inta ugu badan waa dad Kirishtaan ah,